Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu maanta xeer madaxweyne ku meelmariyey dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka 2017-ka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku howlgeli doono. Madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland markii uu arkay go'aanka golaha wakiilada ee ku taariikhaysan 3da Januari 2017-ka ee golaha wakiiladu ay ku ansixiyeen miisaaniyad sannadeedka 2017-ka ee dowladda dhexe, dowladda hoose, baanka dhexe, dekadda Berbera, wakaaladda biyaha, wakaaladda leydhka Berbera, madbacadda qaranka, wasaaradda duulistiyo hawada iyo dakhliga deeqaha caalamiga ah iyo dakhliga mashruuca maamul daadejinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu soo saaray in xeerkan lagu baahiyo dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka 2017-ka ee dowladda dhexe, dowladda hoose, baanka dhexe, dekadda Berbera, wakaaladda biyaha, wakaaladda leydhkee Berbera, madbacadda qaranka, wasaaradda duulistii hawada iyo dakhliga deeqaha caalamiga ah iyo dakhliga mashruuca maamul daadejinta. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku seexan afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Cige Dayr.